Berbera waxaa la rabaa in laga dhiso military base ee ku leedahay Israa'iil. Israa'iilna waxay rabtaa basekaas inay kaga duusho Xuutida Yemen. Warbaahinta Bloomberg ee laga leeyahay Maraykan ayaa qortay shalay warkaan. Warbaahinta waxay sheegtay inay wareysatay saraakiil Israa'iil, warkaana loo xaqiijiyey. Already Israel intelligence iyo saraakiil Israa'iila ayaa booqday Berbera, tiri warbaahintan, oo indha indheeyey meeshii rabay inay ka dhistaan Israa'iil military. Haddii arrinkan ee dhacdo, waa arrin halis ku ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waayo waanu ognahay Xuutida Yemen gantaalada ay tuuraan Israa'iil xataa iska celin weysay, Sacuudi Carabiya iska celin waaye, Maraykan xataa iska celin waaye. Haddii marka military base ee Israa'iil ka dhistaan Berbera, kaga duulaan Xuutida Yemen, ayagana de retaliation ayay sameynayaan. Xuutida waxay gubayaan Berbera, Soomaaliya, waqooyiga, Hargeysa iyo meelo fara badan. Xukuumadda Madaxweyne Ciro uu hogaamiyo dadkoodii ayay gateen. Caqli maaha middan in Israa'iil loo oggolaado military base ee kaga duulaan Xuutida Yemen. Waxaa middaas dheer dee Iiraanna sidoo kale gantaalla ayay soo tuuri doontaa, waxayna duqeyn doontaa Berbera, Soomaaliya, waayo haddaba waa aragteen waxay duqeynaysaa Iiraan waddamada Bariga Dhexdhan, Carabta ilaa Israa'iil. Meel walbo asset Maraykan iyo Israa'iil yaalay duqeynaysaa. Marka haddii marka Israa'iil military base ka dhigtay Berbera, sidoo kale Iiraanna dagaalkaa soo galaysaa. Dagaalkii Bariga Dhexe ka socday oo aan u jeedno haddeertaan Bariga Dhexe inuu holcayo, gubanayo, iyo maamulka gooni istaagga uu hogaaminayo Cire wuxuu u soo raray Soomaaliya. Dadkiisii ayuu rabaa inuu gubo, dab ayuu rabaa inuu ku shido. Caqli maaha midaan in loo ogolaado Israa'iil inay military base ka samaysato xilligan qaraar aan ku jirno Berbera, Soomaaliya. Gunaanadkii, dowladda Soomaaliya waa inay midaan soo fargashataa, waa inay ka hor istaagtaa military basekan ee Israa'iil ka dhisanaysa Berbera. Waa in ay caalamka ku dacweysaa, waa inay la xiriirtaa. Loomana ogola. Haddii international community iyo saaxiibada isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay ka hor tagto, inkastoo Israa'iil qofna ay dhegeysanin, keligeed iyo amartaageedan ay ku socoto. Laakiin Cire iyo madaxda kale Somaliland, war rag caqli leh, dad caqli leh oo damiir leh idinkuma jira miya? Dadkiina iyo dalkiina maxaad u gubaysaan? Aw culimmadiina, aqoon-yahanadiina, cuqaashiina? Israa'iil haddaad keenteen maanta geyiga Soomaaliya, dee wax walba ha laga fisho. Dhibkii Bariga Dhexe ka jiray ayaa Soomaaliya loo soo rarayaa. Dabkaana geyi walbo Soomaaliya waa gaaraya. Ee ka hor ha laga hortago, ha laga kansalo military basekan. Cira waa hadduu aqal leeyahay, xukuumadda hadday aqal leeyihiin, ha ka hortagaan hana joojiyaan military baseka. Haddii kale dee gantaalada Xuutida iyo gantaalada Iiraan cid qaban karta ma lahan. Dad badan oo Soomaali ahna ku dhimanayo kuna barakacayo haddii military basekan Israa'iil ay ka dhisto Berbera. Waxaan rajaynayaa caqliga iyo maskaxda inay dadkan Somaliland u shaqayso kuwaashay ictiraaf, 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 ictiraaf. Waxaan rajaynayaa inay joojiyaan military basekan laga dhisayo Berbera, insha Allah. Amaan Allah.